Assalaamu calaykum. Mowduuceena maanta waxuu ku saabsan yahay muhiimadda barashada luqadda Englishku ay leedahay. Importance of English. Importance, muhiimadda, of English, ee Ingiriiska. Importance, muhiimadda, of English, Ingiriiska. Muhiimadda Ingiriiska ama luqadda Ingiriiska ay leedahay ayuu mowduuceena ku saabsan yahay ee kusoo dhawow. English, Ingiriisku, is incredibly important, aad ayuu muhiim u yahay, in our world today, dunideena maanta. English, Ingiriisku, is incredibly important, aad ayuu muhiim u yahay, in our world today, dunideena maanta. It is, waa, like, sida, a key, furo oo kale. It is, waa, like, sida, a key, furo oo kale, that unlocks, kaasoo furaya, many doors, albaabo badan. Many doors, albaabo badan. It is, waa, like a key, sida furo oo kale, that, kaasoo, unlocks, furaya, many doors, albaabo badan. When you speak English, when, markii, you speak, aad ku hadlayso, English, Ingiriiska, well, si wanaagsan aad ugu hadlayso, you can talk, waxaad la hadli kartaa, with people, dad, from all over the world, oo adduunka o dhan kasoo kala jeeda. When, markii, you speak, aad ku hadlayso ama aad ku hadasho, English, Ingiriiska, well, si wanaagsan aad ugu hadlayso, you can talk with, waxaad la hadli kartaa, people, dadka, from all over the world, oo adduunka o dhan dadka kasoo kala jeeda. Sababtoo ah luuqadan Englishka waa luuqadda dadka caalamka ama dadka adduunku ay isku fahmaan. Airboorada, goobaha caalamiga, magaalooyinka waaweyn, intaba dadku waxay isku fahmaan oo adeegsadaan English. Mana ahan wax la dafiri karo ama la inkiri karo, necbow ama jeclow. This, tani oo ah luuqadda Ingiliishka, markaad taqaano, helps you, waxay kaa caawinaysaa, learn, inaad barato, new things, waxyaabo cusub, and find, aad hesho, better opportunities, fursado wanaagsan. This, tani, helps you, waxay kaa caawinaysaa, helps you, waxay kaa caawinaysaa, learn, inaad barato, new things, waxyaabo cusub, and find, aad hesho, better opportunities, fursado wanaagsan. In school, iskuulka, markii iskuulka la joogo ama waxbarashada ama jaamacadda, waxay doontaba, good English skills, xirfadaha Ingiriiska ee wanaagsan, help you, waxay kaa caawinayaan, understand, inaad fahamto, your lessons, casharadaada, and do, aad samayso, well, si wanaagsan, si wanaagsan aad uga shaqayso, in exams, imtixaanada. In school, iskuulka ama waxbarashada markii la joogo, good English skills, xirfadaha Ingiriiska ee wanaagsan, help you, waxay kaa caawinayaan, understand, inaad fahamto, your lessons, casharadaada, and do, aad uga shaqayso, well, si wanaagsan, in exams, imtixaanada. Inta badan meel kastoo la joogo adduunka waxaa jirta iskuulada iyo jaamacadaha intooda badan inay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Marka luuqaddii haddaad si wanaagsan u taqaano, way kuu fududaanayaan casharadii iyo imtixaanadii iyo wixii dhamaa. Laakiin luuqaddii hadday kugu adag tahay, wixii kaloo dhan way kugu adkaanayaan. Plus, waxaa intaas dheer, lots of books, bugaag badan, movies, iyo filimo, and websites, iyo websiteyo, are in English, waa Ingiriis, Ingiriis ayay ku qoran yihiin. Ama bugaagta iyo websiteyada inta badan English wey, filmadana inta badan English ayay ku baxaan. So, sidaa awgeed, knowing it, garashada oo Ingiriiska, gives you, waxay ku siinaysaa, access, awood ayay ku siinaysaa, to a lot of cool stuff, waxyaabo badan oo wanaagsan ama fiican. Whether you want, whether, haddii, you want, aad doonayso, to travel, inaad safarto, study, waxbarasho, waxbarato, or work, ama aad shaqayso.
English can make it easier, Ingiriisku wuu kuu fududeyn karaa, and more fun, wax baashaal ayuuna kaaga dhigi karaa. Waxay markaa taqaana sababto ah way fiican yihiin oo fun ama baashaal ayay ku noqonayaan. So sidaa awgeed, learning English, barashada Ingiriisku, is definitely, sida cad, worth it, way u qalantaa. In la barto Ingiliishku wuu u qalmaa. Whether, haddii, you want, aad doonayso, to travel, inaad safarto, study, wax barato, or work, ama aad shaqayso, English, Englishku, can make it easier, wuu ku fududeyn karaa, and more fun, wuxuuna kaaga dhigi karaa baashaal wax aan dhib lahayn. So sidaa awgeed, learning English, barashada Ingiriisku, is definitely, sida cad, worth it, way u qalantaa. In la barto Ingiliishku wuu u qalmaa ama luqadda Ingiriisku in la barto way u qalantaa. Okay, hal mar ayaan soo akhrinaynaa Englishka si pronunciationka ama dhawaaqa aad markaasi u fahamto. English is incredibly important in our world today. It is like a key that unlocks many doors. When you speak English well, you can talk with people from all over the world. This helps you learn new things and find better opportunities. In school, good English skills help you understand your lessons and do well in exams. Plus, lots of books, movies, and websites are in English. So knowing it gives you access to a lot of cool stuff. Whether you wanted to travel, study, or work, English can make it easier and more fun. So learning English is definitely worth it.